Mu'asasada Daarubiri ayaa maanta munaasabad weyn u qabatay in ka badan 70 arday. 30 ka mid a ardayda ayaa dhammaystay macadka icdaadiga ee Daarubiri. 40 ka mid a ardayda ayaa xifdiday Qur-aanka Kariimka, waxaana munaasabada ka soo qaybgalay cuqaal, culmowdiin, maamulka degmada iyo kan gobolka ee Puntland. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey ardaydan maanta ka qalinjabinaysa mu'asasada Sheekh Cumar Cabdi Ibraahim. Cuqaal, culmowdiin, mas-uuliyiinta dowladda ayaana hadalka iskaga kala dambeeyey una hambalyeeyey ardayda.
Tan arday waxay ka qalin jabinayaan macadka icdaadiga ah ee culumta shareecada iyo maadiga lagu dhigo, Daarulbiri ayay ka qalin jabinayaan. 40 ardayna waxay dhammaysteen Qur-aanka Kariimka ah. Laba marxalood ayay ku dhammaysteen ardada Qur-aanka dhammaystay. Qaybna waa taxfiid, qaybna waa takmiil, qaybna waa xifdi, qaybna waa dhammayn. Labada marxaladood bay kala leeyihiin. Horta faracyo badan bay leedahay mu'asasada guud. Faracyada badan kuleejyaha ka mid ah, adugu ilaa shan kuleej oo waxaa weeye ilaa shan xarumood oo laba kuleejo kale ay yihiin ayaa furan oo magaalada waxaa weeye hareeraheeda waxaa weeyaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa haddana inaan hore isii wadno. Codsanayaa waalidka, waxaan ka codsanayaa, waad nala dadaasheen, halkaa ininkaana soo gaadhsiiyey. Waxaa weeye qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta maanta ininka waxaa weeye mudnaanta koowaad ininkaa leh. Annagana laa shukra cala alwaajib, wixii waajibna lagu lahaa un baan qabsanay. Waxaan idinka codsanayaa ardaydii aad nagu soo wareejiseen ee aad ugu talagasheen inaan wax barno, waddadeedii waa haynaa, hiigsigii waa haynaa, inaan hore u soconnona waa jecelahay. Waxaan idinka codsanaynaa wixii waqtigu inoo saamixi waayo ee annaguna aan u dadaallo ee ardaygii sidii ay ahayd aad ka weydaan inaad noo dulqaadataan. In mu'asasadaas, xaruntaasu, intaasoo ardayood arkaysaan quruxdooda ay ku jiraan guri kale ah, ay u baahan yihiin wax allaale wixii islaama ee gurigooda u taagi lahaa, si Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana guryahooda ugu taago. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaya iyagana inaan iclaamkooda iyo hawshooda aan qabanno. Qof kasta oo idhegaysan doona ama hadda imaqlaya oo waxaa weeye xaruntaa bilaabaya, wuxuu shiikhu noo ballan qaaday in waxaa weeye uu shaqada uu sii wadayo haddii sibirkii la helo, oo waxaa weeye biyihii iyo ciiddii iyo waxa ugu muhiimsan oo dhan insha Allahu tacaala isagu sii qaabilayo, oo waxaa weeye qayb qoraala oo kale noo samaynayo. Waxaan dadka islaamka dhammaan ka codsanaynaa wax allaala wixii danaynaya diinta islaamka inay kor ay noqoto, Ilaahi subxaana wa tacaala kalaamkooda aakhirana uu waxaa weeye u sugo iyo ka adduunyaba u sugo, inay nagala qayb qaataan oo kurbooyinka arday, intaasoo arday iyo macallimiintoodii dheeli waxaana laga saaraa, marba guri baana laga saaraa. Waxaan u baahannahay wax allaala wixii taakulo islaamnimo ay ku jirta ee hoyga diinta kalaamka Ilaahay iyo culumta shareecada waxa weeye hoy u dhisaya waa noo diyaar.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa inay noqdaan ardaydaas kuwa wax ka bedela dalkooda iyo deegaankooda, diintana u khidmeeya. Laba kelmadood oo kooban ayaan kusoo koobaya hadalkayga. Kelmad waxaan leeyahay ardayda, waxbarashadu ma dhammaato, weliba gaar ahaan cilmiga shareecada ama cilmiga diintu ma dhammaado. Waxaa la rabaa inaad hadda mar labaad aad waxaa weeye dadaalka laba jibaartaan oo aad isku daydaan meeshaad maanta soo gaadheen saddex jibaarkeed inaad ka dhaqaaqdaan.
Daarulbiri macaalimiinteeda iyo maamulayaasheeda waxaan leenahay Ilaah hal idin barakeeyo dadaalkan fiican ay soo qabteen ee horar midhalka waa haddeerna ayna tuseen. Waxaan leenahay waa u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala, jasaakallahu khayr baan le, Ilaahay ha idinka abaalmariyo adduun iyo aakhiraba. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa waalidiinta ku soo tacabtay ardada aan aragnay qiimaha leh ee runtii wixii laga hadli lahaaba ka hadashay.
Wabacd, insha Allahu tacaala, wakhtiga oo kooban daraaddeed waxaan rabaa inaan kelmaddeeda uga faa'iidaysto qiso yar ma yare ee aan rabo inaan soo koobo oo khusaysa waalidiinta dhanka khusaysa, ardayda da'yarta eena halkan ku maamuusayno khusaysa, macallimiinta khusaysa. Qisadaas waxaa weeye, ciwaankeedu waxaa weeye aayad qur'aana ciwaan u ah: innahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Qofkii Alle ka baqa ee sabra, Ilaahay ma dayaco qofkii.
Iyo meesha ay marayso. Marka koowaad, ardayda waxaan kelmad baan kula dardaarmayaa. Kelmaddaas waxaa weeyaan sacyigaas iyo dadaalkaas iyo juhdiga.
Eid Maxamed Gunre, Horn Cable TV, magaalada Buuhoodle.